Shabakada caalamiga Hadhwanaag News ayaa shacabka weydiisay sida ay u arkaan deeqdii loogu talagalay in lagula dagaalamo xanuunka faraha baas ku haya caalamka ee COVID-19 ee dowladda Soomaaliya geysay degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer iyo degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Waxaana su-aashan kasoo jawaabay shacab tiro badan, balse waxaanu idiin soo dayn doonaa sida bilaa turxaanta ah usoo dhiibatay fikradahooga. Waxaananu ka raaligelinaa shacabka inta soo dirtay fikradaha aan ku habboonayn in la sii daayo. Dhegeystayaal, haatana kusoo dhawaada ra'yiga dadweynaha.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Madnaasiro, waa ku salaamayaa adiga iyo dhammaan shaqaalaha Hadhwanaag. Waxaan idin wada salaamayaa kulligii sida u dhan tihiin. Ilaahay marka hore balaayooyinka dhacaya, cudurrada wareegaya hayna hareer mariyo. Waxaa halkan kusoo qorteen Hadhwanaag News shaqaalaheedu iyo caruurihiinaba iyo nabadgelyo ilaahayna siiye. Mucaawinada ay geeyeen Soomaaliya, Togdheer iyo Sanaag iyo sidaa u aragtaan. Dee waa dal baaba imika Xamar baa laynaga xukumaa, Xamar baa laynaga xukumaa. Marka baryana way ku jirtaa 24 hours. La hadla dee askarigan meesha jooga, la hadla, telefoonka kula hadla. Farmaajada noo soo dir, dadkana been buu ku maaweeliyaa. Farmaajo imikayna xukumaa, maamulka dhexe ee Xamar baa ina xukumaa. Askarigani meel baabka walba waa kis ka soo hadhay. Adduunyada farsamo xumaani farahay ku goysaa baa layidhi. Meel walba waa ka isaga iska soo handaraabay. Marka Soomaaliya baa dada iminka xukunta, wax Somaliland la yidhaahaa ma jirto. Marka maamulkeedii si hoose baa looga heshiiyey, way heshiiyeen, waxay markaa dee ilaa Etoobiya waa kii Ardasababa jilbaha qabsaday. Iminkana maalin walba telefoon buu kula hadlaa. Waxaa moodaysaa meesha in wax magac Somaliland la yidhaaha jiro, cid kale xukunto, Farmaajaa xukunta. Marka dee Farmaajo maamulkiisa buu ku ballaadhiyey. Askarigan xumina wax allaale wuxuu yahaaba iska yar. Isagu dee shaqadiisa waa waxa weeyaan wuxuun ururso, ururso, ururso. Waa waxaan wax lahaan jirinoo waxna maamuli jirin, abiyo isr midna aana wax maamuli jirin, waxna lahaan jirin. Jaahil jaahil keenaya oo labada dhigood waxay leeyihin wuxuu maqlaya iyo tala u qaadanaya aana jirin. Marka khayr baan idiin rajeynayaa, waa idin wada salaamayaa. Ramadaan kariim sida u dhan tihiin. Ya caawo kolley waa la soomayaa.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa idin salaamay bahda Hadhwanaag News. Waxaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago fikirkayga. Marka hore waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, iyada oo maalinkii ugu dambeeyey ee Ramadaanka aynu ku jirno. Haddii aan fikirkayga ka hadlo, runtii anigu waxaan u qabaa arrin aad iyo aad u wanaagsan, tallaabo hore loo qaaday. Maxaa yeelay ummadda baahan haddii ay wax soo gaadheen ee cudurrada iyo gaajadu isugu darsameen, waa Ilaahay xamdigii, waana wax loogu mahadnaqo. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay dadaalkiina halkaa ka wada, meelo kale oo baahan baa jira, meelahana soo gaadhsiiyey. Anigoo aan ka hadlaynin wax siyaasada ama isku tuurtuura, magacaygu waa Maxamed Faarax, kana soo jeeda gobolka Awdal. Nabadgelyo.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamaya bahda Hadhwanaag News. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo iyo dambi dhaafkeedaba. Idinkana waan salaamaya, waan idin ducaynaynaa.
Allah yaa baarik baan leenahay, Allah idin barakeeyo. Walaal, waxaan arkay maqaal odhanaya deeqdan caawimada ay soo gaarsiisay Togdheer iyo gobolka Sanaag dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya caawimay soo gaarsiisay, haa, way ku mahadsantay, waa la iscaawiyaa dee. Qof dhergey ayaa caawimo diida, xitaa qofka xitaa dherga ah inuu qofka wax siinaya akhlaaqda wanaagsan waxay ku jirtaa inuu ka qaato, cid kaleba ha siiya isagu, maadaama dadkeeniyo maanta cid uga baahi badan yihiin baanay jirin, ay buuxaan, haddana in loo diido dee maaha oo la yidhaahdo Soomaaliya iyay keenin caawimo, dadka iya caawinin, waa qalad weeye. Waan soo dhaweynaynaa anagu. Midda kale, caawimada reer Yurub ay bixiyaan iyo reer galbeedku inta Soomaaliya la siiyo ayay Soomaaliya mar walba intaasoo milyan usoo dirtaa Soomaaliya, Somaliland oo madaxweynuhu qaataa, oo tii la dagaalanka xanuunkan coronavirus way qaadatay, iyadu lacagta way qaadatay. Tii Berbera horumarinta waa tadogeyd way qaateen. Intaas oo kun oo lacagayow ayay qaataan. Habeen walbo, har iyo habeen way wada hadlayaan oo adigu maqlayo wararka sheegayeen Qaramada Midoobey ay xaqiijinaysa inay hadallada meel wanaagsan ay wada marayaan, ay labada madaxweyne wada hadlaan. Waxaan dadka shacabkaa u diidaya inay shaqo tagaan, ay Xamar tagaan, ay halkan tagaan, ay wax ka qaataan, Xamar ay wax siiso. Heedhe, waa maxay? Annaguna aanu qaadano, idinkana waa idinka xaaraanba. Ma dhacayso taasi. Qof waliba halku wax ka helayo wuu qaadanaya, wuu ka doonanaya shacabka. Ta maanta la doonaya inaanay iyadu waxba qaadanin waa dowladda. Dowladda hadaa diidda waxay qaadanaysaa iyadu. Wadahadalladan joojinaa bay tidhahdaa, har iyo habeenna telefoonku wuu dhacaya, way hadlayaan, way la hadlayaan, way baryayaan. Innagana waxaynu leeyihin wadahadallada waanu joojinay. Marka waqal weyn baan ugu arkaa Soomaaliya aynu kala baxno. Haddaynu col nahay imika weerar dhade, hadda dagaal qaadhe ninkan, hadda weerar ha qaado, ciidamada xagga ha ujeediye. Bal hadduu cadowgooda yahay, maxaa cadowga loo ilaashanaya? Waa cadowgeena koobaad buu ku leeyahay. Cadowga maxaa loo daynaya, loo weerari laayay? Waaye hadduu cadow yahay, Soomaaliya cadow tahay, iminka ha weeraro Muuse Bixi. Waan salaamay adeer. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo kasoo hadlaya magaalada London, mucaawimada ay Soomaaliya qaybisay ee deegaanada Somaliland ay maamusho ay ka qaybisay waxaanu aragnaa si wanaagsan, waana waxa weeye waa arrin loo baahan yahay, waayo wadankii ay ka tirsanayd ee ay xuduudeeda ku jirtay mar haddii ay waxba geyn waayeen, in dadka la badbaadiyo oo wax la siiyo oo caafimaadkooda la ilaaliyo, ciddii kari kartaaba ay u koonto, waa ku taageersanahay. Marka arrintaas waa arrin aada u wanaagsan, waana soo dhaweynaynaa haddaanu nahay dadka jooga qurbaha ama gaar ahaan London. Waxa weeye dowladda Muuse Biixi waanay ka gaabisay, waxna umay geyn. Wax allaale wixii dhaqaale iyo la ururiyeen ee lagu tabarucaada waxba may geynin, meel bay wada dhigteen. Marka waanu ku hambalyeynayna dowladda Soomaaliya, halkaana ha kasii wado.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamaya bahda Hadhwanaag. Magacaygu waa Maxamed oo jooga Norway. Haddii aan ka dhibto fakarkayga, sidee loo arkaa, sidee u muuqato raashinka macaawimooyinka dowladda Soomaaliya ay keenayso qeybo ka mid a Somaliland, siba Togdheer iyo Sanaag?
Anigu waxaan u arkaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, arrin aad u wanaagsan baan u arkaa. Dad u baahan oo tabaalaysan baa loo keenayaa. Dowladda Soomaaliyeedna way ku mahadsan tahay. Waddanka inta kalena waa u baahan yahay in raashinkaa lasoo gaarsiiyo marka ugu horeysa, iyo daawooyinka iyo macaawimooyinka lasoo gaarsiinayo. Haddii aan dhinaca kale u eegno, waxaynu arkaynaa kontaroolka waddanka. Waxay dee laynagu sheekeynaya Somaliland baanu wada kontaroola, inay meesha waxba ka jirin, in waddanka dee reer walba meeshiisa uu isagu u tashado, aan dowladda gacanta meesha ku wada haysa ayna jirin. Horena waa caddayd, laakiin dee dadka qaar baa loogu sheekeyn jiray ilaa Sanaag, ilaa Sool gacantaynu ku wada haynaa. Marka taas iminkaa caddaatay. Waddankuna total siduu dhan yahay, waxaan qabaa dee meel arrintaa uun dowladda Xamar unbaa waxoogaa kala daadsanaanteedaas unbaa iyagoo weli laga sii faa'iidaysanaya oo waddanku ku kala maqmaqan yahay. Ee waddanku siduu u dhan yahayba waxba nimankan gacanta uguma jiraan. Meelun marka hore malaa un dee hore lagu dhaqaaqun baa dee la eegayey. Tiina wataa muuqatay, dowladda Xamar ka muuqatay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inay waddanka dowlad anfacdo oo Soomaaliyeed oo ummadda isu keenta Ilaahay ka keeno. Qolooyinka reer Somaliland iyagoo isku dhan waxaan kula talin lahaa wartashada oo dhinaca wanaagsan u dhaqaaqa oo idinkuna dhexdiina hagaajista, dowladda Soomaaliyeedna ka qayb qaata sidii dib u dhis loogu sameyn lahaa. Waxba warlords muddo badan baa kusoo jirteen, nin group meel ku qabsada oo inta kale ka gooya, faa'iidadiisu aragtay 30 sanaa kusoo jirteen. Marka waxaan ku talin lahaa dowladda Soomaaliyeed uun sida ula xidhan lahaydeen ula qabsan lahaydeen falowgeeda qabta. Dowladdana aad iyo aad baan u ammaanaa dowladda Soomaaliyeed. Wixii kasoo horjeedana waxaan Allah ka qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka ra'yiga dadweynaha ee shabakada caalamiga Hadhwanaag News weydiisa shacabka.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Nabada doone aan daayicin nidaamka dowladnimada jecel baale.
Dibadiyo gudahaba danjiraha umiganu degnaanta ogoleyn baale.
Ogolayn baale.
Degnaanta ogoleyn baale.
Kan nabada doone aan daayicin nidaamka dowladnimada jecel baale.
Dibadiyo gudahaba danjiraha umiganu degnaanta ogoleyn baale.
Ogolayn baale.
Degnaanta ogoleyn baale.